Waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa.
Ayaa beenley, nin faqiira ha guursanina. Haddaan ninka lacag talina xaggee kuu yaal naya gabdhaha halaajinin, Alla ku halaajiye. Daliishaad u haysaa maxay tahay? Culimmadaa sheegi lay daliishaad u haysee. Naya beenta iska daa. Waxaani maxay tahay? Weligaa nin faqiiraanu soo guursanayno, carruura u dhallo ku macaashinay. Na maxay tahay nin faqiiraha guursan? Naya ragga beenta ka daaya, gabdhaha guurkooda ha seejinina. Markaad adu wakhtigaaga soo qaadatay, wadnaha Alla kugu.
War waad dhegaysateen baan u malaynaya. Waan yaaba, yacni haddii aan rag nahay qac baa naga yeedhay, qac ayaa naga yeedhay. Siiba aniga, yacni ragga faqiirada ah ayaabaan ku jiraaba, yacni waa darba dhabarka iga dhacday weeye. Gabadha waa Sheekhad Muuna, muxaadaro magaalada Hargeysa ka dhacday ayay ka hadlaysay. Waxayba taagan tahayba xadiid baan u hayaa, nin faqiira ha guursanina, xadiid ayaan u hayaa, nin faqiira ha guursanina. Muxaadaradu way dheer tahay ay gabadha Muuno, Sheekhad Muuna, ay kaga hadlaysay ilaa 30 daqiiqo ayay muxaadaradu socotay. Anigu waa wada dhegaystay, laakiin inta yacni yoolka ama aan danta ka leeyahay ayaa soo qaatay. Intaana waa inta ay tiri nin faqiira gabdhow ha guursanina, xadiid ayaana u hayaa oo ku soo arooray oo yacni xadiid odhanaya nin faqiira ha guursanina ayaan idiin hayaabay tiri. Yacni waa ayaan daro. Gabadhu waxay ka sheekaysay yacni gabdhaha Soomaaliyeed in ay 5 sano nin wada socdaan, 5 sano, yacni dhalinyarta Soomaaliyeed inay gabdhaha wada la sheekaystaan ama 2 sano la sheekaystaan. Waxa sabe waad garan kartaan, waa jeebmadhnaanta, waa waxla-aanta. Marka yacni in la yidhaahdo, inay tiraahdo yacni nin 5 sano ha la soconina oo maalinkii uu ku yidhaahdaba qof yahay waan kaa helay, inaan ku bartaan doonayaa, waalidka ugey, marka ay leedahay yacni soo yacni waxa laga cararayo soo fasaad ma ah? Waxa laga cararayo soo fasaad in yacni gabdhaha laga macsiyaysto ama la iska macsiyaysto ma ah? Haddana yacni isqabasii, yacni nin faqiira ma guursan kartaan iyo dhalinyarta Soomaaliyeed maanta xaalkay ku sugan yihiin, iyo haddana nin yacni ragga wakti dheer hala sheekaysanina ayay walaashay leedahay. Way ka hoostaan umalaynaya Sheekhad Muno, way ka hoostay, laakiin waan ugu cudurdaaraynaa. Muxaadaradu way dheeray, inta wanaagsan ee ay sheegtay ayaa ka badnayd, laakiin xamaasadda ayaa la tagtay. Xamaasadda iyo laablakaca, qofku markuu kululaado xamaasadoodan, xamaasad ay ku dhacdana wax badan baa ka hoos baxa ama tala badan buu ka yani uu ka tallaabsadaa, tala badan ayuu ka tallaabsadaa. Marka xadiid baan u hayaabay tiri nin raga, yacni ninka faqiirka inaan la guursan karin xadiid daliil baan u hayaa xadiid abay tiri. Waxayna soo qaadatay xadiidka nabigu uu odhanayay, yacni ragow ninkii yacni kiini guur awooda ha guursado, man istadaaca minkum ulbaa falyatazawaj. Saa inuu xadiidka laftigiisa ahaa baan jeclay oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Yacni xadiidka culimmadu way isku khilaafeen. Culimmadu qaar waxay dhaheen ninkii awooda ba waxaa laga wadaa yani ninkii gogosha awooda ayaa laga wadaa. Qaar kalena waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa ninkii awooda oo kara, yacni reer biilan kara oo yacni quutulyoomkeeda gabadhaa yacni gaajo aan u dilaynin ayaa laga wada ayay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal labada si ay u fahmeenba culimadu, culimaaul islaam xadiidkay u fahmeen, labada dhanba waa sax sida lagu fasiray. Marka xadiidkaasi soo qaadatay, xadiidyo kaloo fara badan baa jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada radiallahu canhum, saxaabo fara badan oo foqoro ah intay u timid uu yidhi guursada. Xadiid weliba aniga si gaara aan in badan u maqlay baa jira. Nin baa nabiga u imanaya, markaas wuxuu le yaa rasuulullaahi, faqri iyo gaajaan ka bixila ah. Markaasuu rasuulku wuxuu odhanayaa guurso. Saa wuxuu leeyahay markuu guursado gaajadii way sii siyaadi, way ka dartay. Haddana guurso, haddana wuxuu leeyahay gaajadii yaa rasuul way biyo dhigtayba, way ka dartay, guurso. Markii saddexaad yaa mise markii afaraad markuu guursaday yay saxaabigii yacni ay Ilaahay uu risiqiisa u furay oo risiqa u waasiciyey oo ay u fadhiisatay. Haddaan si kale u idhaahdo, markii yacni gabadhii saddexaad, saxaabiyaddii saddexaad uu guursaday ama tii afaraad, ayay saxaabigii yacni Ilaahay risiqiisii uu u faruuray oo meel kastaba yacni Ilaahay risiqa uu u waasiciyey. Marka xadiidyo fara badan Oo suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay ayaa jira oo uu yacni odhanayo hala guursado, hala guursado. Aayad Qur-aanna waa tay lahayd, yacni aayad waa tay lahayd, yacni u guuriya kuwiina fuqarada ah, Ilaahay baa qani ka dhigay oo hodan ka dhigay, waa tay aayadda Qur-aanka ay lahayd. Marka sheekhadda kolley waxaan u malaynayaa beryahan ragga xurguf iyo ma aqaana si wax yihiin. Kolley waan u cudurdaaraynaa gabadha walaasheena Sheekhad Muna, waan u cudurdaaraynaa, laakiin ha ogaadeen gabdhaha Soomaaliyeed ee sheekhadda muxaadaradeeda dhegaysanayay ama jooga, axaadiis fara badan oo waxaa jirta kusoo aroortay in yacni qofka loo guuriyo, qofka aan lagu xidhin ma xoolo haystaa mise xoolo ma haysto. Siiba ninka ragga ah, yacni ninku hadduu caafimaad qabo oo diintiisana taam u tahay, shantii waqti tukanayo, mu'min uu yahay, ha loo guuriyo ayuu yidhi yacni rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka kolley ma aqaana walaashan, waxaan u malaynayaa gabdho fara badan oo la haleeyey ama la biilan waayo miyay aragtay, mise gabadh walaasheed oo ka yar baa la yara dayacay oo masruufkii yacni loo waayey, ma garanaysay wax ka ahaayeen xoogaa. Yacni muxuu ahay sheekhadda xadiidta faraha badan ee kusoo aroortay ragga fuqarada in loo guuriyo, ma aqaana, way ka ilduuftaan filaya. Waana u cudur daaraya, waana u cudur daarayaa, dhib ma leh. Waxyaabaha kale faraha badan ee wanaagga ah ee ay sheegtay ayaa yacni aad u fara badan, ayaa aad u fara badan. Dhinaca kale hadal kaloo waxaa jiro ay leedahay, yacni ragga iyaga aan dhaqaalahooda gacanta ku haysanin ee ay hoyooyinkood maamulaan ama aabbayaalkood maamulaan oo yacni dhaqaalahooda aan u madax bannaanayn ha guursaninay tiri. Waayo yacni ninkaasi guurka iyo dhaqaalaha ee guurka kaga baxay, yacni dhaqaalo uu kusoo tabcay oo uu kusoo faramurxay ma ah, si fudud buu ku eriyi karaa. Bal wax yar hadalka haddana ila dhegeyso.
Isagoo hormar maraya, faamliguu soo ururinaya, hurdadii qolaa soo dhigaysa, fadhigii baa lagu soo dhigaya, kiradii baa lagaa bixinaya, waxa ma haysto. Deetana hadhow dabaduu kaa laadaya. Kaasi waxba kuma tarayo because kumuu soo tabcin kumu. Mid kale haddana loo yagleelaya, haddana tu kale u yagleelaya. Waxaasina hooyooyinkeen ayaa waxaa samaynaya. Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda.
Intaa haddaan uga soo noqono dhanka kale, muxuu ahay Nasiibe Sheekh Aadan Siire waxay muxaadarada, isla muxaadarada ama muxaadaro kale oo magaalada Hargeysa ka dhacday oo hablaha reer Somaliland loo qabtay ay ku sheegtay, yacni waxay tiri dumarow guurka fududeeya. Isla muxaadaradaas waxay tiri dumarow guurka fududeeya, noloshu ma aha lacag, noloshu waa deganaansho. Haddaad qalbiga ka degan tahay wax walba adaa samayn kara, wax walba adaa samayn kara. Waa runteed. Yacni Nasiibe Sheekh Aadan Siiro hadal wanaagsan bay muxaadarada ay jidis, waa sax. Yacni dadka markay meel isugu yimaadaan, culimada laftoodu yacni fikirka way ku kala duwan yihiin. Gabadhaa inay gabdhaha ay yacni ka fiirsasho iyo ad adayg ay ku wacdiso, iyada lafteeda yacni muxaadarada la gashay oo xagal kale ama angol kale ayay ka eegtay. Nasiibana yacni markay muxuu ahay sheekhada Sheekh Mune ay gabdhaha dardaaranka ay ku adkayso oo ay kululaysay, ayay ayadana muxaadaradeeda ugu sheegtay in yacni saa la yeelo. Marka yacni hadalkan Nasiibo Sheekh Aadan Siire ayaa naga soo dhexgalaye. Sheekhadu waxay tiri yacni gabdhow iska jira nin hooyadii ay biisho iyo aabihii ay biilaan oo yacni guriga alaabta dhan loo dhigay, gurigii loo qalabeeyey, gabadhii loo masruufayo, iska ilaaliyay tiri. Waayo waxay tiri ninkaasi xoolaha iyo dhaqaalaha reerkaa kaga baxay dhaqaale isaga uu kusoo tabcay oo uu kusoo faramurxay ma ah. Si fudud buu marka kuu furi karaa ama reerka uu kuu burburin karaa. Yacni noocaa iska ilaaliyay tiri, noocaa xila irmaanayska ah ee ah yacni waxa weeye jiir haan ku weynaaday bay dhihi jireen. Noocaa jiirka haanta ku weynaaday ah ee waalidkii wax kasta ay u diyaariyeen iska ilaaliyay taagan tahay. Haddee walaalay, diinta Islaamka kama soo horjeedo waalidka inuu waladkiisa u guuriyo ama xoolihiisa uu siiyo, kama soo horjeedo ayaan anagu leenahay. Inkastoo ay jirto yacni dhalinyarta noocaasee jiirka haanta ku weynaaday ah ee aan aragtida fog lahayn ee aan soo daalin, laga yaabo oo yacni xoolahan iyo gurigan la camiray iyagu aysan hantidooda ahayn, way dhici kartaa inay gabadhaas si fudud ugu dhacaan ama si fudud ay furiin ugu degdegaan, way dhici kartaa. Laakiin diiniyan diintu way ogoshahay waalidka inuu waladkiisa tibintaabiyo, u guuriyo, way bannaan tahay. Xadiid ama aayad ka soo horjeeda oo odhanaysa yacni ragga waalidkood ay gacanta ku hayaan Yaan la guursanin xadiid iyo aayad iyo nas ka hor imaanaya ilaa hadda maanan arag. Diiniyanna anigu waxaan aaminsanahay inay bannaan tahay ayaan aaminsanahay, inay bannaan tahay oo wax dhib uusan ku jirin ayaan aaminsanahay. Inkastoo ninka ragga ah ay u wanaagsan tahay in uu shaqaysto, isaga meel ka soo baxo, isaga uu naftiisa uu ku tiirsanaado, isaga inuu isku tiirsanaado ay aada u wanaagsan tahay, oo yacni ninka ragga ad adayg iyo birlabnimo ayuu ka qaadayaa. Marka taana aad bay u wanaagsan tahay. Marka intaasaan jeclaysta inaan ka idhaahdo, labada sheekhba way wanaagsan yihiin. Gabadhanna gabdhaha Soomaaliyeed ayay guubaabisay oy wacdisay oy tiri ragga dariiqyada aad la istaagaysaan iska ilaaliya, ninkii ku dhaho waan kaa helay, waan kugu dakranahay, waalidka u geebay tiri. Xaq bay ka hadashay Sheekh Muuna. Sidoo kale gabadhan kale, muxuu aha, Nasiibo Sheekh Aadan Siire, Sheekhad Nasiibo Sheekh Aadan Siiro, iyaduna dhab bay ka hadashay, dhab ayay ka hadashay. Hargeysa baryahan dambe waxaad moodaa gabdhihii reer Somaliland inay khayrka u jeesteen baad moodaa. Ayaan hore waxaan arkayay Najma Nashaad iyo gabdho kaleo fanaanada oo muxaadaro la keenay oo wacdiga la keenay baan arkay. Marka khayr baa magaalada Hargeysa ka socda, khayr ayay gabdhaha wadaan. Ilaahay khayrka ha u siyaadiyo, Ilaahay gabdhaha ha noo soo hanuuniyo, Ilaahay dhalinyartana ha hanuuniyo, Ilaahay dhalinyarta Soomaaliyeedna wadada saxda ha tuso. Intaasaan jeclays inaan kusoo gebagabeeyo. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.